Beesha Abgaal oo kalea magaca Abgaal wuxuu ugu baxay, sida bugaada aad ku xustay, in yacni iyagoo wiilkii uu kasoo farcmeen oo meel xerada afkeeda hore yaalla unbaa geeli meesha yimid, mid ka mid ah meesha istaagay ilaa geeli kale ka dareeraan, sidaasuu cunugii ku badbaaday. Magaca Abgaal saasuu ku qaatay. Markaad si hoos u fiiriso sheeko taas la mida waxay ku dhex jirtaa beesha Murursada, gaar ahaan qolada Sabti la yidhaahdo. Waxaad ka dhex helaysaa in Sabtiga u kala baxo Cabdalla Sabti iyo Majabe Sabti. Majabe sheekadiisa iyo Ibraahim Sabti. Majabe sheekadiisa waa uu mid lamida midda maarata Abgaal oo la leeyahay Cabdallo Curada ayaa Ibraahim Sabti wuxuu uga tegey Majabe oo yidhi cunuga ilaali. Ibraahim intuu hayn waayuu ka tegey, markaasuu wuxuu uga tegey xeradii afkeeda uu dhigay, waa ka dhaqaaqiyey. Cabdallo arigii soo geeli maakano soo dabaalaa yimid, wuxuu arkay Majabo maaragtay meesha yaalla. Siduu ka qaaday magaca Majaba saa u bixiyaa leeyahay, Cabdalla Sabti yaa u bixiyay Majaba Sabti. Marka sheekooyinkaas aad isugu mid yihiin markii laga yimaado xataa dhaqamadii hore ama diimihii hore ee Soomaalida raadadkeeda marka laga fiiriyo, si gaara Soomaalidaba kala qaadanaysa sheekooyinka qaar. Ustaad Professor, xataa markaad fiiriso Soomaalida dhexdeeda waxaad arkaysaa beelo yacni sheekooyinkooda isku mid yihiin.